Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mooshinka muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn looga hirgeliyey baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka oo loo gudbiyey, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku gacan sayray in hay-adaha heer federaal ee dalka ay muddo kororsi goor hore ay samaystaan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinta Villa Soomaaliya oo cakiran, shacabka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo SSC oo markaani lagu dhibaateynayo magaalada Hargeysa. Maamulka Somalilandna war ayuu ka soo saaray dagaalka oo maalintii sagaalaad galay aagga Laascaanood sabab u ah arrintan. Halkan ayaan idinkugu haynaa faahfaahinta. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo hogaanka u qabanaya kacdoonka siyaasadeed ee ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, xulufada ay samaysteen ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliyana way ku biirayaan markan. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna mooshinka muddada loogu kordhinayo hay-adaha dowladda federaalka ayaa si weyn looga dhaqaajiyey magaalada Muqdisho, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqiisu saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemaya caasimadda. Mooshinkan hirgelintiisa waxaa daaha dabadiisa ka hagaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dusha loo saaray uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxay bedelayaan dastuurka qodobka xilhaynta ee dhigaya in muddo 4 sano ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda xilka haynayo, iyadoo weliba la bedelayo qodobka 91aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la doonayaa in la kordhiyo muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee dalka, laga dhigayo 5 sano, islamarkaana waxaa laysla barbardhigayaa, laysla jaanqaadsiinayaa dastuurka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada arrintani horboodaya ayaa ah kuwo ay Villa Soomaaliya dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisay, waxaana la aaminsan yahay in adduun lacageed lagu bixiyey, iyadoo qaarkoodna loo ballan qaaday in loo magacaabayo xilal ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno iyo xilal kale oo ay ka qabanayaan xukuumadda. Xogaha la helayay ee tilmaamaya sidoo kale in ay Villa Soomaaliya dhaqaalihii ku baxayay howlgelinta ciidamada qaranka, la dagaalanka argagixisada, xoreynta wadanka in markaani loo weeciyey dhinaca muddo kororsiga, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay xeryaha ciidanka baaqi ku noqdeen ciidanka geesiyaasha ah ee tababarada kusoo qaatay dalka Eritrea iyo sidoo kale kuwa dalka gudihiisa tababarada ku qaatay, kuwaas oo filayay in dowladdu ay maalgeliso si ay u dhaqaaqaan ugana dhabeeyaan sida ay ugu dhaarteen dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayey in uu noqdo macalinka siyaasadeed islamarkaana hogaamiye qorshaha deganaanshaha amni iyo midka siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqda in maalmihii ugu dambeeyey oo uu ka weecday qorshihii xoreynta dalka, isagoo baajiyey safarro uu ku tegi lahaa meelo kala duwan oo kamida goobaha dowladdu ay la wareegtay, gaar ahaan ciidamada militariga iyo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaana wajahaya iska horimaad adag oo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo wareejiyey kursigii uu baarlamaanka ku lahaa islamarkaana ku adkaystay inuu sii ahaanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa markii la hubiyey in kursigii xafiiska waa kursigii xildhibaannimo uu ka tagay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa beeshiisa dib ugu celiyey maalin ka hor kursigii xildhibaan ee uu lahaa, waxauna sheegay in beeshu ay ka tashato islamarkaana ay u tashato kursigeeda, balse Villa Soomaaliya ayaa si xoog leh oo xawli ah waxay usoo duusisay mooshinka xildhibaanadu ay wadaan oo si hoose loo diyaarinayay, kaas oo maanta si rasmiya uu u xaqiiqsaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xafiiska madaxweynaha ayaana lagu wargeliyey waraaq uu ra-iisul wasaaruhu u diray in arrinta soo bilaabatay oo kacdoonka siyaasadeed iyo sidoo kale midka amni abuuri karta ay tahay mid u baahan in laga baaqsado, islamarkaana aan la gelinin dalka qalqal iyo amni darro siyaasadeed iyo deganaansho la-aan amni iyo mid siyaasadeed toona. Khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaana la aaminsan yahay inuu yahay mid markaan abuurmay sababo la xiriira in ra-iisul wasaaruhu uu xaqiiqsaday in kursigiisa loo ballan qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka inay u tartamaan, islamarkaana loo magacaabi doono xilkaasi marka isbeddelkan la hirgeliyo oo ra-iisul wasaarahana meesha laga saaro. Kacdoonka ayaana waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo weliba xildhibaanada mooshinkan saxiixay ay gaarayaan in ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka.
Dagaalka maalintii sagaalaad galay ee ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayay jamhadda SSC waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay askar ka tirsan ciidanka Somalilan, kuwaasoo siyaabo kala duwan loogu qabtay howlgalka ciidan ee jamhaddu ay doonayso inay kula wareegto deegaanadeeda, islamarkaana ay kaga saarto ciidanka Somalilan. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in la dhibaateeyey lana beegsaday dadka shacabka ah ee kasoo jeeda deegaanada gobolada SSC, kuwaas oo loo beegsaday hayb qabiil iyo qaabab kale intaba. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo argagaxa leh oo muujinaya gabdho dhallinyaro ah oo laamiyada lagu jiidayo, islamarkaana madaxa ay ka garaacayaan dhallinyaro kale oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana ku hayba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana beegsaday dadka kasoo jeeda gobolada SSC, gaar ahaan gobolka Sool. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee ku sugan aagga gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay soo kordhayeen hamjabaadaha iyo sidoo kale fariimaha ka imaanaya dadka taageersan Muuse Biixi Cabdi kana soo horjeeda kacdoonka beelaha ee ka bilowday aagga gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sida ay noo xaqiijiyaan qaar ka mida bulshada gobolada SSC, waxaa soo gaartay fariimo muujinaysa in la jirdilay, qaarkoodna laga qaatay agabyadoodii iyo hantidoodii qeybo ka mida bulshada ku nool magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilan. Maamulka magaalada Hargeysa ayaa sabeeniyey in dadka gobolka Sool, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beelaha dega goboladaasi ee hubaysan, in lagu dhibaateeyey, waxayna sheegeen in haba yaraatee aynan jiri karin in la beegsado dadka kasoo jeeda SSC, maadaama horey ay ugu noolaayeen magaalada Hargeysa, bulshada Soomaaliyeedna ay isdhex degan tahay. Sidoo kalena waxay sheegeen in shacabku aagga Hargeysa ku nool ay kasoo horjeedaan kacdoonka ka socda gobolkaasi iyo sidoo kale goosashada ay wadaan gobolada SSC ee garaadadu ay hogaaminayaan. Marka laga soo tago hadalada mas-uuliyiinta Somalilan ee maamulo magaalada Hargeysa, waxaa soo ifbaxaya in baraha bulshada lasoo dhigayo hadba dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda SSC, kuwaas oo jirdil loo geysanayo, muuqaalo laga duubay, kuwaas oo qaarkood qabaa'ilka dilaya iyo sidoo kale qabiilka ay yihiin intaba muuqaalka inay ku caddeeyaan laga duubay. Waxaana arrintaasi ay abuurtay falcelin weyn oo ka timid bulshada, islamarkaana abuurtay in qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ay ka xumaadaan. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay arrin abuureysa nacayb gaamura oo bulshada horseedi kara in ay is-ugaarsato islamarkaana ay isdhibaatayso, halka dagaalku ahaa mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaan iyo mid qabaa'il intaba, balse uunan ahayn dagaal si gaar ah isirsifayn bulsho ay iskugu sameeyeen dadku, oo uu ahaa mid siyaasadda iyo sidoo kale deegaanada qaarkood ku kooban. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka iyo hogaanka u qabanaya kacdoonka siyaasadeed ee ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan ay isbedeshay siyaasadda waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey ugu hungoobay muddo kororsi uu isku dayey inuu samaysto 12-kii Abriil sanadkii 2021-dii, ayaa hadda waxauu dareensan yahay in wadadaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud u qaatay baldoosar weyn oo uu doonayo in uu maro. Waxaana taasi ay abuurtay in markaan la abuuro kacdoon siyaasadeed oo ay hogaaminayaan xildhibaanada ku hayb siyaasadeedka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale qaar ka mida taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo mar cadaawad siyaasadeed ay ka dhexaysay, balse xilligan u muuqda inay ku midoobi doonaan badbaadada cusub ee 2023. Waxaa sidoo kale safka kusoo biiraya ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare hore ah, iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno kale oo ka mid a siyaasiyiinta miisaanka kule dalka, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeda in muddo kororsi uu Soomaaliya ka hirgalo. Waxaa horey loo qabanqaabinayay qorshe lagu badbaadinayo maamul goboleedyada loogana soo horjeeda muddo kororsiga ay samaysanayaan dowlad goboleedyada, balse xilligan waxaa muuqata in xayndaabkaasi uu ka tilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dowlad goboleedyada u ballan qaaday in muddo kororsiga ay samaysteen ay wada heli doonaan, isaguna ku darsaday muddada si uu uga dhigto gabaad siyaasadeed oo ay difaacaan dowlad goboleedyada xilalka loo kordhiyey.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo sidoo kale dibaddaba waxay ka bilaabeen kulamo ay ku mideynayaan aragtida siyaasadeed, midda dhaqaale iyo sidoo kale qorshaha abuuridda kacdoon siyaasadeed oo laga soo horjeeda arrintaasi. Waxaana goor hore goostay islamarkaana qayladhaantaba sii bilaabay ergeyga gaarka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsanaa arrimaha gargaarka bini-aadanimo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo u muuqda in uu muddo uu ahaa saaxiibka gaarka ah ee Xasan Sheekh, balse xilligan noqonaya cadowga koowaad ee siyaasadeed, maadaama mikrofoonkiisa uu dib ugu laabtay oo uu bilaabay mucaaradada dowladda dhexe. Daawade, haddii muuqaaladeena ay kusoo gaaraan, follow gare oo share gare page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.